Weerarka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan iyo nooca cusub ee ay uga falcelisay, tirada dalalka ay weerarka ku qaaday, tirada diyaaradaha iswada iyo tirada gantaalada ay waqooyi galbeed, galbeed, Koonfur galbeed iyo koonfur ay u riday, masaafada gantaaladeedu ay gaareen, sida markii ay beegsatay Diego Garcia oo Iiraan u jirta qiyaastii 4000 oo kilomitir, khasaaraha ka dhashay weerarada iyo weerar celiska, ciriiriga ay gashay tamarta adduunka, siiba qiimaha shidaalka iyo gaaska oo samada isku shareeray, dagaalka Israa'il iyo Xisbullah iyo saamaynta uu ku yeeshay Lubnaan, weerarada iyo hanjabaadda Xuutiyiinta nala jaarka ah, xasuuqii Gaza iyo aqoonsigii Falastiin ee dalal badan oo reer galbeed ah, soo qabashada madaxweynaha Venezuela iyo afadiisa, dagaalka Yurub ee Ukraine iyo Ruushka, dalal xulafo ahaa oo kala irdhoobay, kala shakiga gaashaanbuurta NATO soo kala dhex galay oo xataa Maraykan iyo Ingiriis ay isku si wax u arki diideen, afgembiyada Afrikada Faransiisku gumaysan jiray oo Faransiiska laga saaray, siyaasadaha madaxweyne Trump ee xagga shuruucda iyo heshiisyada caalamiga ah, xag dhaqaale, xag militari, xag socdaal iyo xag kaalmo, doorashada xilliga dhexe ee Maraykanka oo sannadkan 2026 dhici doonta, lagana yaabo in ay wax oo dhan saamayso. Waxa ay si xowli ah wax uga beddeleen waxa la filan karo xataa mustaqbalka dhow. Xasilooni darrada siyaasadeed, midda amni iyo tan dhaqaale ee dhacdooyinkani sababeen waxa ay dal kasta si dhaqsale u bartay in aan sidii hore ahayn ee ay dunidu isbeddeshay. Dhacdooyinkani waxa ay dal kasta ku dhaliyeen in uu isweydiiyo su'aalo ka caawiya sida ugu habboon ee uu xaaladdan cusub ula falgeli karo si uu khatarteeda amni iyo tan dhaqaale uga badbaado. Sidoo kale waxa ay qaar badani oo Maraykanku uu ku jiro isweydiinayaan cidda ay xulafo ka dhigan karaan oo ay isku hallayn karaan. Soomaali haddii aan nahay, dhibkaas dunida ayaan la qabnaa, waxyaabo noo gaar ahna waa ay jiraan. Hawada macaan ee Soomaaliya ee badda ka soo dhacaysa waxaa ku soo biirtay saxansaxa yara sumaysan oo ka soo hormartay doorashooyinka baarlamaanada iyo madaxda dowlad goboleedyada wakhtigu ka dhacay, tan baarlamaanka federaalka labadiisa aqal iyo midda madaxweyne federaal oo la filayo inay qabsoomaan. Maadaama siyaasiyiinta iyo inta la shaqaysa ay hadda aad ugu mashquulsan yihiin hardanka afartii sannaba mar ka soo hormara doorashooyinka Soomaaliya oo hadda qir iyo qir taagan, waxay ila noqotay in aan ifiyo laba arrimood oo istaraatiiji ah oo Soomaaliya caqabad ku noqon kara nabadgelyadeeda, madax bannaanideeda, midnimadeeda iyo wadajirkeeda dhuleed. Labaduba waa ay ka fac weyn yihiin isbeddelka dunida ee xawliga ku socda, laakiin halistooda ayaa ka sii dari karta haddii ay ku dhex milmaan waxa hadda socda. Labada mid kasta iskeed ayay Soomaaliya ugu noqon kartaa caqabad istaraatiiji ah. Dhanka kale, haddii midkood ama labaduba xal loo helo, waxa ay qayb ka noqon karaan sidii aan uga badbaadi lahayn khataraha cusub ee dunida oo si dhaqso leh noogu soo butaaci kara, maadaama aan leenahay marinbiyood muhiim u ah ganacsiga adduunka, kaabigana aan ku hayno gobolka Bariga Dhexe ee xudunta u ah dagaalka iyo tamarta labadaba. Gooni isutaagga Somaliland. Arrinta koowaad waa mid soo jiitamaysay tan iyo 1991-kii, waa gooni isutaagga Somaliland. Muddadaas dheer Somaliland waxa ay ku guulaysan weyday in ay Soomaaliya ku qanciso go'aanka ay keligeed qaadatay. Dowladda Soomaaliyana uma suurtogelin inay Somaliland ku qanciso midnimadii ay iyadu hooyadu u ahayd. Kuma mashquulayo doodda taageeraysa gooni isutaagga Somaliland iyo midda lidiga ku atoona. Inta uu maqan yahay heshiis ay labada dhinac wax uun isla meel dhigaan, waxaan u arkaa dhaawac furan oo ku yaalla Soomaaliya. Dowlado, ururo ay argagixiso ka mid tahay, shirkado, shakhsiyaad iyo cid kasta oo danteeda ka dhex aragta xaaladda cakiran waa ay ka faa'iidaysan doontaa si ay uga gaarto dana guracan oo aan Soomaaliya u adeegayn. Marka waxa ay la tahay in la furo wadahadal qoto dheer oo ujeeddadiisu tahay in labada dhanba laga badbaadiyo khataraha hadda jira iyo kuwa la odorosi karo. Wadahadal khilaafka u wajahaa si maskax furan oo ka duwan sidii hore, oo aan ku koobnayn kala go' dhammaystiran oo hadda la saxiixo ama midnimo buuxda oo isla maanta hirgasha. Dowladaha adduunka hal qaab uma dhisna, qaabab badan oo lagu midoobo oo wax la wada leeyahay qaarna la kala leeyahay oo lagu dayan karo ayaa jira, kuwaas oo weliba midnimadoodu ay kala darajo tahay. Nidaam aan hore adduunka uga jirinna Soomaali ayaa la imaan karta, maadaama Soomaalida qaarkeed u badan reer Hargeysa ay arrinkan ka fakarayeen in ka badan 30 sano. Wadahadalku waa in uu ahaadaa mid leh bilow iyo dhammaad oo midho dhal ah. Inta midnimo difaacaysa waa in ay helaan dood ay Somaliland ugu qanciyaan midnimo aan iyada laga xigin oo ay danteeda ka dhex aragto ilaashatana. Haddii kale waa in Somaliland oo iswadata ay hesho tab ay Soomaaliya ugu qanciso in la isu faatixeeyo, la iskuna mashquulin, welibana la iskaashado. Inta taa laga gaarayo, waxaa loo baahan yahay in la iska kaashado ee ka guuridda waxyaabaha caqabadda ku ah shucuubta labada dhinac, sida fududaynta socdaalka iyo ganacsiga xoolaha iyo badeecadaha. Sida ay hadda xaaladdu tahay, Soomaaliya iyo Somalilandna midna dani uguma jirto. In ay sidaa ku sii socoto waxna aan la iska weydiin ma ahan dow.
Waxa ay u dhigantaa in jiilka maanta ee haysta teknolojiyadda casriga ah, kana aqoon, ogaal iyo hanti badan jiilkii gobonnimada iyo midnimada curiyey, ay yihiin kuwo ku fashilmay in ay dhowraan dhaxalkii awowayaashood, sababtuna ay tahay in ay xallin kari waayeen khilaafaadkooda. Waa in aan isku dan noqonnaa ama aan helnaa si labada dan ay isu garab socon karaan ee aanay ishirdin. Awoodda Soomaalida waxaa ka mid ah in xalka arrintan masiiriga ahi ay ku jirto gacanta Soomaalida. Istaraatiijiyadda Itoobiya ee badda. Arrinta labaad waa damaca Itoobiya ay ku doonayso bad ay iyadu leedahay iyo dhul ay leedahay oo ay u sii marto. Damaca Itoobiya ma aha wax qarsoodi ah. Dhowr jeer ayay kor u sheegtay iyada oo saxaafadda la hadlaysa, kulamo diblomaasiyadeedna si hoose ayay ugu soo bandhigtay. Damac keliya ma aha ee 2024-kii waxa ay samaysay iskuday markii ay MOU la saxiixatay Somaliland. Marka MOU-ga la saxiixay waxay ahayd 100 sano kadib markii 1924-kii uu Ras Tafari Makonnen, oo kadib noqday Haile Selassie, uu socdaal ku soo kala bixiyey dalal Yurub ah. Wadahadalkii uu Baariis iyo London ku yeeshayna ku weydiistay in Itoobiya ay bad hesho. Waxaa la isku soo qaaday marsooyinka Casab oo Talyaanigu haystay, Jabuuti oo Faransiisku ka talinayay iyo Zaylac oo Ingiriisku fadhiyey, laakiin waxa uu Addis Ababa ku soo laabtay isagoo farmaran. Waxaan tusaalahaas u soo qaatay in aan muujiyo in doonista badda Itoobiya aanay ahayn wax la bilowday ama la dhammaan doona dowladda Itoobiya ee hadda joogta. Waa baahi soo jireen ah, istaraatiiji ah oo aan ka bixin ajendayaasha mudnaanta u leh Itoobiya. Afka keliya ma aha ee Itoobiya waxa ay waddaa diyaar garow, oo qarsoodi ma aha in iyada oo aan bad lahayn ay haddana 2019-kii ku dhawaaqday in ay dhisayso ciidan bad oo ay iyadu leedahay. Waa ay ka dhabaysay. Dowladda Faransiiska ayaa ka mid ah dalalka ciidamada badda ee Itoobiya ka caawiyey tababarka. Marka laga yimaado iskudayga Itoobiya ee MOU-gii ay la gashay Somaliland, waxaa xusid mudan in Itoobiya caddaysay damaceeda ah in ay bad yeelato, laakiin marnaba aanay afka ku dhufan dalka ay baddiisa u socoto. Soomaaliya, inkastoo ay qaaradda Afrika ugu xeeb dheer tahay, jaarna la tahay Itoobiya, haddana ma aha dalka keliya ee Itoobiya uga gudban badda. Soomaaliya waxaa weheliya Jamhuuriyadda Jabuuti, Eritrea, Suudaan iyo Kenya oo intuba badda saaran, sohdinna lale Itoobiya. Inta Itoobiya ay ku celcelinayso in ay lama huraan tahay in ay bad hesho, ciidan badeedna ay dhisayso, waa gantaal cirka loo ganay oo aan la garanayn dalalka badda ka xiga midka uu ku dhici doono iyo goorta. Itoobiya annagu ma aanan dooran in aan jaar ahaano, iyaduna nama dooran. Sidaa daraaddeed waxaan nahay isma hurto. Marka waa in la helaa hannaan nabadgelyo iyo iskaashi waar ah oo aan ku wada noolaanno. Hadda waa khatar, waxaanse u arkaa in loo rogi karo fursad. Waa haddii lala yimaado maskax deggan oo aragti fog leh, la sameeyo daraasaad taariikhi ah iyo sharci, mid amni iyo tu dhaqaale, iyo in la helo damaanad. Waxaan qabaa in dhan kasta laga eego, kadibna Itoobiya si dhab ah wadahadal loola galo, ujeeddadiisu tahay in lala gaaro heshiis isu fura Soomaaliya dekadaheeda iyo suuqweynaha Itoobiya, iyadoo aanay lumin dhul iyo bad toona. Heshiiskaasi waxa uu Itoobiya siin karaa fursad ah in ay adeegsato dekadaha Soomaaliya kuwooda la isku afgarto. Weliba laga fekeri karo in dekadaha la asteeyey iyo waddooyinkooda ku xidha Itoobiya ay si wadajir ah labada dowladood u maalgeliyaan. Arrimahan aan tooshka ku ifiyey wax ka qabashadooda waxbaa ka bilaaban, laakiin taasi igama joojinayso in aan siyaasi iyo muwaadin kaste ku baraarujiyo ama aan xusuusiyo caqabadaha dowladnimada Soomaaliyeed horyaalla. Maadaama dowladda iyo mucaaradka ay isku diidan yihiin wax kabeddelka dastuurka iyo hannaanka doorashooyinka, Koonfur Galbeed dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo isdiidan iyo kuwo ciidanba ay ka socdaan, iyada oo dushana ay ka ilaalinayaan ciidamo shisheeye, intaas oo dhammina ay xal u baahan yihiin, waxay ila noqotay in aan qalinkayga ugu adeego in madaxa kor loo qaado si meel fog iyo hareerahaba aan wax uga aragno, maadaama aan dhacdooyinka iyo isbeddelada dunida cidna sugi doonin.